Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wufuud ka socota odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo gaaray Garowe si ay uga sii gudbaan Laascaanood una soo qiimeeyaan xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo dhinaca kala booqanaya magaalada Hargeysa si ay u dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ka walwalsan saameynta ka dhalan karta saldhig military oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka furanayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo Imaaraadku uu ku diyaarinayo ciidamo cusub oo uu ku abuurayo gudaha Soomaaliya, amarkoodana laga hagayo Dubai. Culimada Ahlu Sunna ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay xidhiidhka u jareen wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, eedeyn culusna ay u jeediyeen. Dowladda Soomaaliya oo doonaysa in lix arrimood lagu soo kordhiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan ardin kugu sheegayba, magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ka degay wafdi ka socda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan xaalada magaalada Laascaanood oo muddo 2 bil ka badan uu ka holcayo dagaal u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC ee deegaanka oo garab ka helaya ciidamada sida hayb ahaanta ah uga gurmaday deegaanada maamulka Puntland. Odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa gaaray Garowe, waxayna bilaabayaan waanwaanta iyo dhexdhexaadinta Somaliland iyo SSC oo ku dagaalamaya Laascaanood. Ergadan oo la sheegay in dowladda federaalku ay door ku leedahay tegitaankooda magaalada Garowe ayaa la filayaa inay caasimada maamul goboleedka Puntland ay kula kulmaan odayaasha dhaqanka ee SSC ama beesha Dhulbahante, waxayna kala xaajoonayaan hanaanka wadahadal ee lagu soo afjari karo duulaanka ay Somaliland kusoo qaaday dadka SSC iyo dagaalka ka holcaya Laascaanood. Wararku waxay tibaaxayaan in ergadan ay sidoo kale usii gudbi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Isku dayo kuwaan la mid ah oo nabad lagu baadigoobayo ayaa horay u fashilmay kadib markii Somaliland ay diiday inay ciidamadeeda kala baxdo dhulka ay ciidanka Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan Laascaana iyo aageeda. Golaha isimada SSC ee Khaatumo ayaa qayb ka mida oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay gaareen magaalada Garowe, iyagoo halkaasi kula kulmaya isimada dhaqanka ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kale booqanaya magaalada Laascaanood. Kulanka ka dhacaya magaalada Garowe ee dhex maraya isimada dhaqanka ee SSC ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo nabadoonada iyo waxgaradka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee Garowe ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sida ay u doonayaan in nabad lagu soo dabaalo Laascaanood. Nabadoonada iyo waxgaradka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo si weyn kaga damqaday dagaalka ka holcaya Laascaanood iyo dhibka loo geystay dadka deegaanka oo xasuuqba aan kala kulmay dhanka Somaliland. Wadaxaajoodkan ay horseedka ka yihiin ee nabadda lagu baadigoobayo ayaa waxa uu noqonayaa iskuday hor leh oo lagu qaboojinayo dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, kadib markii Sabtidii toddobaadkan uu ka dhacay Laascaanood dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC. Dagaalkii Sabtidii wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca Laascaanood, waxaana sida warbaahinta gudaha Laascaanood ay soo warisay dagaalka ku dhintay in ka badan 100 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 500 oo kale, sidoo kalena lagu kala qabsaday tiro maxaabiisa oo ka badan 25 qof. Labada dhan ayaan weli qaadan xalka nabadda iyo dhabaha lagu soo afjari karo dagaalka Laascaanood, waxaana dhan walba uu ku jiraa diyaargarow, maadaama lagu jiro xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan oo si weyn muslimiinta caalamka oo dhan muhiimad gaara ugu leh, kuna suntan bil nabadgelyo iyo bil naxariiseed oo cibaadada ay muslimiintu si gaar ah ugu qaas yeelaan oo xoogga u saaraan xalinta arrimaha dhexdooda ah. Ayay doonayaan waxgaradka iyo nabadoonada beelaha Hawiye iyo Digliya Mirifle inay ka qayb qaataan deminta Dabka iyo colaada ka holcaya Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee kasoo kicitimay Muqdisho ayaa doonaya inay Garowe kula kulmaan garaadada dhaqanka SSC ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna intaa kadib u gudbi doonaan Laascaanood iyaga oo qiimeyn doona xaalada magaalada. Garaadada dhaqanka SSC ayaa doonaya in odayaasha iyo waxgaradka ka yimid koonfurta Soomaaliya ee ku abtirsada beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle inay tusaan dhibaatada ka dhacday Laascaanood, xasuuqa ay Somaliland ka geysatay magaaladaasi intii uu dagaalku socday, burburka loo geystay goobaha danta guud sida isbitaalada, masaajida, xarumaha dadweynaha iyo goobo waxbarasho. Intaa kadib ayaa la filayaa in waxgaradka iyo malaaqyada beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee ka socda koonfurta Soomaaliya ay u gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay isku arki doonaan salaadiinta beesha Isaaq oo ay kala hadli doonaan xaalada magaalada Laascaanood, iyaga oo sidoo kale dhanka kale la kulmi doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama oga sida ay u miro dhali doonto waanwaantan ay doonayaan inay kala dhex dhigaan labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaanood odayaasha, malaaqyada iyo waxgaradka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee ka yimid Muqdisho, haddana gaaraya magaalooyinka Garowe, Laascaanood iyo Hargeysa. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ka walwalsan saameynta ka dhalan karta saldhig military oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka furanayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Bartamihii toddobaadkan waxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu Kismaayo ka dejisay in ku dhow 60 gaari oo ah kuwa dagaalka ee Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha. Gaadiidkan dagaal ayaa la sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ugu talagashay ka qayb qaadashada howlgalka guud ee dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii ay u taageeri lahayd hanaanka dibudhiska ee Soomaaliya iyo xoojinta dhismaha ciidanka xoogga dalka, xilli ay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh xoogga saarayso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd ciidan ku filan ammaankeeda oo kala wareega amniga guud ee dalka marka la gaaro dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024 ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Hase yeeshee, in ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gaadiidka dagaal ee ay ka dejisay Kismaayo kaga qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago, waxaa jira qorshe ku hoos duugan hanaanka guud ee uu Imaaraadku ku taageerayo Soomaaliya oo ay la dhacsan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh. Sida aanu xog ku helnay, xukuumadda Abu Dhabi waxay doonaysaa in saldhig military oo ah kii ugu horreeyay ee rasmi ah ee uu Imaaraadku ku yeesho Soomaaliya ay ka furato magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Kismaayo waa magaalo xeebeed istiraatiiji ah marka la eego hanaanka uu Imaaraadku halkaasi u doortay in uu saldhigiisa kaga furto. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa in halkaasi laga yegleelo saldhig military oo weyn oo ay bilow u noqon doonaan ciidamada lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasi oo qarashka ku baxay tababarkooda ay dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena la rajaynayo inay mushaaraadkooda ay bixiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa jira cutubyo kale oo tababar ugu maqan Eritrea iyo Masar oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu leedahay qorshaha tababarkooda iyo bixinta mushaaraadkooda. Imaaraadku waxay doonayaan in Soomaaliya ay ku yeeshaan ciidamo ku dhow 10,000 oo askari oo ay si dadban amaradooda iyo howlgalkooda dowladda Imaaraadka Carabta u maamusho, maadaama ay ballan qaaday bixinta mushaaraadkooda, taageerada dhinaca hubka iyo in ay la wareegi doonto saadka ciidankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay taa aqbashay, waxaana uu qorshahan qayb ka yahay heshiiska iskaashiga dhinaca amniga ee ay horay u meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, saldhigga militari ee uu Imaaraadku ka furanaya Soomaaliya waxaa didmo iyo shaki gaara ka qaaday labada dowladood ee ay Imaaraadka xifaaltamaan marka dhinaca militariga la eego ee Turkiga ah iyo Qatar, oo iyagu saameyn weyn ku leh Soomaaliya. Si gaara dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ka taageeraysay dibudhiska ciidanka, tayeynta iyo bixinta mushaaraadka qaybo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliyeed 10kii sane ee ugu dambeysay. Dowladda Turkigu waxay Muqdisho ku leedahay saldhig military oo lagu carbiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi kasoo baxay qiyaastii in ku dhow 10,000 oo askari oo ka mid a ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Haramcad oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska. Ciidamada ay dowladda Turkigu u tababartay Soomaaliya waxay wacdaro ka dhigeen furimaha hore ee dagaalka.
Hase yeeshee, heshiisyada cusub ee iskaashi ee dhex maray Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayay dad badani ka cabsi qabaan in ay tani meesha ka saarto doorkii ay dowladda Turkigu ku lahayd dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baadigoobayso sidii uu Imaaraadku xitaa door ugu yeelan lahaa duqaymaha dhinaca cirka ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo oo howlgallada dhanka cirka ee lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay horay dowladda Soomaaliya uga taageerayeen labada dal ee Turkiga iyo Maraykanka. Tani waa in Imaaraadka Carabta iyo Turkigu ay si toosa ugu loolami doonaan Soomaaliya, waxaase la eegayaa sida ay danaha labadan dowladood ee taageeraya Soomaaliya isugu dheelitirto dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Imaaraadku uu saldhigga kaga furanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa si weyn ula dhacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo toddobaadkan helay qiyaastii in ku dhow 60 gaari oo kuwa dagaalka ah oo ka yimid dhinaca Dubai oo ay dowladda Imaaraadku ugu talagashay in lagaga qayb qaato howlgallada xoreynta ee Jubbaland, balse sida la aaminsan yahay ay isticmaali doonaan ciidamada uu Imaaraadku u tababaray Soomaaliya ee saldhigoodu noqon doono magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka taageerayso sidii loo xoojin lahaa ciidamada amniga ee Jubbaland, iyada oo sidoo kale Axmed Madoobe lagala hadlayo in Imaaraadku uu la wareego dekada Kismaayo si uu ballaarin ugu sameeyo. Waxaana muddo laga baaraandegayay heshiiska ay dekada Kismaayo kula wareegayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si weyn ugu mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu bixisay qarashka ku baxay tababarka ciidan Soomaaliyeed oo lagu carbiyey dalka Uganda, kuwaasi oo tir ahaan gaaraya 2900 oo askari oo uu tababarka usoo xiray toddobaadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna arrintan qayb ka tahay heshiiska iskaashiga dhinaca ammaanka ama militariga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Imaaraadku uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aada ugu baahnayd, ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iidaysto fursadda ay dowladda Imaaraadka Carabtu siisay dalkeenna iyo dalalka kale ee Soomaaliya garab taagan ee iyaguna sida hagarla-aanta ah dibudhiska Soomaaliya kaga qayb qaadanaya. Dowladda Imaaraadka ayaa hadda si weyn ula dhacsan dowladda Soomaaliya ka jirta ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Abudhabi uu xoogan yahay, maadaama labada dal ay galeen heshiisyo dhowra. Heshiiska iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka waxa uu ku qotamaa isdhaafsiga danaha amniga ee labada dal. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kaasi oo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugula wareegaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ammaanka dalkooda oo meesha looga saaro ciidamada ATMIS. Balse waxaa jira dhinacyo badan oo shaki ka qaba qorshaha uu Imaaraadku saldhigga militari kaga dhisanayo Kismaayo iyo hanaanka uu Imaaraadku howlgallada ammaankooda iyo amaradoodaba kula wareegayo qayb ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Horey Soomaaliya waxaa ciidamo ugu tababari jiray oo saameyn ugu lahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqay inay jareen xidhiidhkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey Sheekh Cabdulqaadir Soomow. Sheekh Soomow oo ah afhayeenka culimada Ahlusunna Waljamaaca, sida uu sheegay, ayaa go-aankan ku sababeeyey in wasaaradda uu hogaamiyo Wasiir Mukhtaar Robow ay ka leexatay hanaankii saxda ahaa ee maaraynta tartanka ay shirkadaha u galayaan adeega xajka ee sanadkan, sida uu sheegay Sheekh Soomow. Cabashada ay qabaan ayuu sheegay in wasaaradda ay dhowr jeer la wadaageen culimada Ahlu Sunna, balse aan waxba laga qaban cabashadooda oo uu iska indhatiray Mukhtaar Robow. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey afhayeenka culimada Ahlu Sunna inay caddaynayaan in ay kala laabteen wada shaqayntii wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sidaa darteedana aysan diyaar u ahayn inay xiriir dambe iyo cilaaqaad dambe la yeeshaan Mukhtaar Robow. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay wada shaqayn dambe aysan dhex mari karin iyaga iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa inta xilka laga qaadayo Wasiir Mukhtaar Robow iyo agaasimaha wasaaraddaasi oo ay ku eedeeyeen inay hormuud u yihiin cadaalad darrada ay ka tirsanayaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya. Dooda u weyn ee Sheekh Somow uu sheegay in ay u In xilka laga qaado wasiir Robow ayaa ah in tartankii xajka ee dhowaan ay qabteen guddigii uu magacaabay wasiirka loo diiday shirkadihii culimada Ahlu Sunna oo loo xiray xisbi gaara, sida uu sheegay, oo u janjeera dhanka fikir ahaan ama caqiide ahaan uu aaminsan yahay Robow. Go-aanka Ahlu Sunna ayaa imaanaya xilli ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya soo saartay liiska shirkadaha kasoo gudbay wareegga koowaad ee tartanka adeega xajka, kuwaasi oo ay waraysi toosa la yeelanayso si ugu dambayn loo helo shirkadaha u adeegaya xujayda Soomaalida ee sanadkan. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa la sheegay in uu dhabarka u ritay mas-uuliyadda maamulka xajka, isaga oo madaxda sare u ballan qaaday inuu si hufan oo daahfuran sanadkan u maamuli doono adeega xajka, taasi oo garab istaag ay u muujiyeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday xafiiska Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin in cadaalad darro lagula kaco xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan acmaasha xajka. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladduba eegi doonaan sida ay wasaaraddu u maamusho tartanka adeega xajka ee sanadkan. Hase yeeshee, dhawaqa cusub ee kasoo yeeray Sheekh Somow oo ah afhayeenka culimada Ahlu Sunna ee Soomaaliya ayaa waxa uu muujinayaa sida ay culimadaasi uga cabanayaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya. Robow ayaa tan iyo markii loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu la kulmayey diidmo adag iyo mucaaradnimo kaga imaanaysay culimada Ahlu Sunna, inkastoo mar dambe uu heshiis la galay. Hase yeeshee, waxay hadda ku dhawaaqeen inay xiriirkii u jareen wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in lix arrimood lagu soo biiriyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo inuu bilowdo kadib bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku jirta isku diyaarintii ugu dambeysay ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa guulo wax ku oola kasoo hooyay wejigii koowaad ee dagaalka lagu qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu arko lix arrimood. Kow, ciidan cusub. Ilaa 15,000 oo askari ayay dowladda federaalku u diyaarinaysaa in lagu biiriyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidankan cusub ayaa la barayaa aasaaska hanaanka ciidannimo iyo dagaalka furimaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka aqbashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka kaalmayso tababarka degdega ah ee ciidanka lagu biirinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Racii koowaad ee ciidankan waxaa lagu soo tababaray Uganda. Waxaa durba la bilaabay in lagu soo celiyo dalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka. Ciidan yarida ayaa la filayaa in ay halkaasi kusoo afjaranto oo ay dowladda federaalku awood u hesho in ay si buuxda ay dagaalka u sii wado iyadoo oo aan marnaba ka cabsanayn ciidan yari. Labo, dalalka safka hore. Shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay ee madaxda dalalka dariska la-ah Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa la ysku raacay in dalalka safka hore ay ciidamo ka baxsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS usoo diraan Soomaaliya si dagaalka loo xoojiyo. Waxaana durba dalabkaasi ka jawaabtay dowladda Itoobiya oo ciidamo usoo dirtay Soomaaliya. Saddex, dib u noolaynta kacdoonka beelaha. Mid ka mid a waxyaabaha sababay in Al-Shabaab lagu jebiyo wejigii hore ee dagaalka waxaa loo arkayay in qabaa'ilku ay naceen dhaqanka kooxda oo ay ku kaceen. Waxaase bilihii ugu dambeeyey soo baxayay gadood, cabasho iyo qayladhaan kasoo yeeraysay beelaha qaar oo saluugsan hanaanka awood qaybsiga dowladda Soomaaliya iyo xilalka ay ka heleen xukuumadda federaalka. Waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu beelaha tabashada qaba qanciyo, dibna loo abaabulo qabaa'ilka si ay dagaalka door ugu yeeshaan. Afar, duqaymaha cirka. Duqaymaha dhinaca cirku waa mid ka mid a waxyaabaha sababay in Al-Shabaab ay dhul badan isaga baxaan dagaal la'aan, waxaana dagaalka dhinaca cirka ee Al-Shabaab ka dhanka ah hormuud u ahaa Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa la rajeynayaa in dhinac saddexaad ay dowladda Soomaaliya kusoo biiriso duqaymaha dhinaca cirka, iyada oo wararka soo baxay ay sheegayaan in laga yaabo in ay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu diyaarado dagaal usoo dirto Soomaaliya. Shan, xasilinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli toos u bilaabin barnaamijka xasilinta ee deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Waxaana la rajeynayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka hor la bilaabo barnaamijka xasilinta oo boqolaal milyan oo dollar ay ku baxayso.
Lix, in dagaalka laga furo dhowr furimood. Dagaalka ayaa kolkii hore ku ekaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo keliya. Waxaa hadda lagu baahinayaa dhammaan goobaha ay Al-Shabaab ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo oo la rajaynayo in dagaalku uu si siman uga bilowdo dhammaan dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.